Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa, soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiish, macowkii ka yaraa Bashiir Balaa Matanaan, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraunaa Garsee Kuusaa Hajaaba Kaja. Dhammaantiin soo dhowaada. Sahra Cali Hiraab waa ku salaamaya, soo dhowaada. Ma ogeyn in YouTube laga soo geli karo live. Waa baraaweynayaa, maasha Allah. Soo dhowaada idin leeyahay. YouTube-ka waa YouTube-ka Duqbilow. Goor horaa furay, maasha Allah. Inta badan anigu Facebooka u badana. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof arkaa daawanay. Soo dhowaada, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaabka loo faafiyo YouTube-ka, anigu Facebookaan garanayaa, ma aqaana qaabka YouTube-ka loo faafiyo. Faafiya YouTube-ka, gaarsiiya si dad badan u arkaan ay u daawadaan. Maasha Allah. Anigu YouTube-yada kale cajaladahayga la soo gegeliyo aniga melihi, anigu kan Duqbilow ay ku qorantaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta Sharma Boy, fanaanka Soomaaliyeed ee dhibaatadu la soo deristay. Ilaahayna waxaan leeyahay ha u fududay arrintaas. Marka ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii taageeraysay meel walbaytay Soomaaliya ka joogaan, wiilka fanaanka ah gacantiisa oo kama ah, ma aha accident, macnaha kas kama ah, waxaa ku baxday gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed. Gaari uu waday baa gadoomay, shil baa ka dhacay bartaas, gabar baa ku dhimatay, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee taageero ama kuwa aan taageerin ama kuwa xaaladiisa la socday, account baa loo sameeyey GoFund oo diyada looga bixinayo, maasha Allah. Aad iyo aad. Axmed loof wuxuu yidhi maqaaxida maa furtay? Aad iyo aad, maqaaxida Duqbilow furtay. Kala kiciya, aad iyo aad. Intaa kala kicisaan ka dhiga maqaaxyaha kale ha la sinaato, aad iyo aad. Marka GoFund baa loo sameeyey oo loo hagaajiyey, diyo lacag ah baa laga rabaa. Marka wixii kaftane oo jaalabuto ah oo maqaaxyahan waxa YouTube-ka loogu yeeray lagu shidanayo ee gooni weeye. Marka xaaladdu ay timaado, Soomaalidu waa iscaawisaa, si hagarla'aan bay isu caawisaa, isu garab istaagtaa. Marka Soomaali Maxamed meel bay tay joogaan, waxaan leeyahay odayaal baa gartii galay, odayaal Soomaaliyeed oo labada dhinaca, dhinac wiilka fanaanka dhinaciisa ka soo jeedo iyo dhinaca gabdhaha gabadha dhimatay iyo reerkooda ka soo jeeda. Marka wiilka dhaqaalaa laga rabaa si xabsiga looga sii daayo oo ma garanaysaa arrintaas loo fuday. Marka taageerayaashiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay arrintaa laga gacan ha laga geysto. Nin walba wuxuu tari karo iyo wuxuu ku tari karo ninka walaalkii ah ha u sameeyo, maasha Allah. Taasi taas weeye. Ree YouTube, aniga waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa. Anigu Facebook baan u badanahay inta badan, ma soo galo YouTube-ka, laakiin YouTube account waan leeyahay oo muddo dheer ii furaa. Dadka subscribe dha, anigu waxaan haystaa 21,000 oo subscribe. Kala kiciya oo subscribe-kiisa badiya, maasha Allah. Anigu inta badan siyaasaddan ka hadlaa, siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ahay muwaadin taageero dowladnimada iyo institutionka Soomaaliyeed inuu hagaago inta badan, maasha Allah. Kanna wuu kala kici doonaa, sidaa wuu kala kici doonaa, insha Allah. Waxaan rabaa marka YouTube-ka, Daahir Calasow wuxuu yidhi waan anaa ka xiro, ka furtay, ka qaatay yarka asaga. YouTube hadduu qaadanayo kuwan iska fura buu qaadan lahaa iyo laandheerayaasha YouTube. Daahir Calasow ma qaadan karo. Marka waxaan leeyahay wax kale uma soo gelin, siyaasadana ka hadlana ma rabo. Haddii inaadeer waa cayishay tiri, inaadeer waa runtaa, waan waxoogaa baan yara cayilin, laakiin waan soo noqonaya insha Allah, waan dib baan u soo noqon doonaa. Waana mahadsan tahay qof ii sheego saa deganaanta igu sheego waa loo baahaya, kuwa kaloo ku caayaan ma garata. Aad iyo aad. Wiilka arrintiisa waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan oo nin walbeeto dhaqaalaha uu bixin karo iyo wixii uu awoodo oo wiilka magta looga bixinayo. Sida caadana waad ogtihiin, Soomaaliya gaari aad wadid ama qof hadday gacantaada ku baxo oo si accidental uu gacantaada ugu dhinto, Soomaaliya sharci ka yaallaa jiro oo xeer hoosaad ah oo dhahayo qofka waa in inta magta la kala qaadanaya waa in uu Xabsi ku jiraa la odhanaya. Marka fanaankaas Soomaaliyeed waa xiran yahay, xabsigu ku jiraa, waana ku yara xanuunsan, naftarkiisa accidentally buu galay. Marka anigu dacaayad kale iyo kaftan kale iyo howlo kaleeto uma soo gelin, kumana kala kacsanayo meesha, laakiin si islaamnimo ah oo soomaalinimo ah yaa waxaan leeyahay nin walbo GoFund baa jiro. Pageka Duqbulo waa soo geliyey oo Facebooka page kale tani waa ku jiraa. Magtaas si aan ku bixinno wixii jaalabuto ah ee kaftan ah, hadhow baan dib ugu soo noqonaynaa, waa la kaftami doonaa. Wixii jaalabuto ee dib baa loogu soo noqon doonaa, laakiin hadda si wiilkaas Soomaaliyeed looga soo daayay xabsiga oo bannaanka loo keeno, waa in, ma garanaysaa, nin walba waxa uu awoodo oo uu dhaqaale awoodi karo waa inuu ka qayb qaataa. Hadday $5 noqoto iyo hadday $10 noqoto iyo hadday $100 noqoto iyo haddaad kuddi diyadaas gabadha aad bixin kartid, waxaa weeye waa welcome, maasha Allah, aad iyo aad. Intaas waa Sharma Boy, waa wiil Soomaaliyeed, dhibaata hal mar isugu tagtay, dhibaato yar oo isbeegbeegsatay. Anigu waa aad baan uga xumaa arrintaa iyadaa. Ma jeclaan lahayn in anigaba igu dhacdo, adigana maada jeclaan lahayn inay kugu dhacdo. Marka Ilaahay ha ka badbaadiyaan leeyahay, maasha Allah. Midda kale YouTube-ka, YouTube cid ka jabsan karto hab yaratee ma jirto. YouTube-kaaga ood hadda garanaysaa anigu i comment garanaysid ama aad soo gashatid video soo gashatid. Waa ku salaamayaa Warfaa Waraf Waraf ha Warfaa Askar oo ku salaamaya, soo dhawaada. Sida loo kala kiciyo kala kiciyo, gaarsiiya page kaleeto aad iyo aad. 30 qof bay daawanaysaan arkayaa, Facebookana kumanaan baan daawanaysa. Marka dhib male, waxaan waa la qabsanayaa, waana baranaynaa. YouTube-ka cid kaa jabsan karta ma jirto. Cid YouTube-kaaga intay qaadato oo technology taqaano oo YouTube-kaaga qaadanayso ama soo dhexgeli karto, been wey, arrintaa ma jirto. Laakiin YouTube-kan hadda anigaan ka hadlayo, anigu hadda dhex fadhiyo ood maqlaysaan, arkaysaan, haddii ay dhalinyaro kale iyo dad kale ila maamulaan oo ay qabyaalad timaado meeshii oo noqdo anigu laandheero aan noqdo, kuwa kalena ay laandheero noqdaan oo laandheero kale isku dhacno oo ay baashu isla kacdo, xadaaradda oo ay cirka isla aado, laandheerayaashii aan aaminay baa xanaaqay. Marka Sharma Boy arrinta ku dhacday waa taas. Marka waxaan leenahay taana dhib male, waxaas hadda waa la solve gareeyey oo laakiin dee waa yaro dhib badanta. Ninka Daahir Cali soo la yidhaahdo wuxuu raadinayaa magac, ma garanay magac waa social media ku lahaa, laakiin hees inaan ku siiyey ii sheeg sheeg isoo raaligeli waa yara ceeb wey. Waa aad iyo aad waa arrin aad macnaha dee dadkii wax loo sheegayay xaqiiqda dhabta fiiri, waxa wax loo sheegaya waa dadka Soomaaliyeed wey. Inkastoo dadkan social media soo galo ay wada waalan yihiin, kudi way waalan yihiin, wallahi been maa. Sababtoo ah hadda aniga hadda idala hadlayo nambaradaa inta meesha ku qoran moogayey, laakiin keligii ba isla hadlay. Hadda qofka halkaa igu arko ee meeshaa maraya anoo hadlaya arko, wuxuu leeyahay: "War ninkan weyn isla hadlaya muxuu ahaa?" Ma garad? Aad iyo aad keligii isla hadlaya ee bartaa buuqaya. Marka waa isla hadalkii caadiga ahaa een garanaynay ee la odhan jiray hebel waa waalaya oo la casriyeeye wey. Marka taa halkaas midda kale, laakiin dadka wax loo sheegaya ee wax daawanayo ee Soomaalida, anigu waxaan ku xisaabiyaa inay iga aqli badan yihiin. Dhegeysta, dadka Soomaalida wax loo sheegayo ee lala hadlaya, anigu waxaan ku xisaabiya anoo Duqbulow inay yihiin dad iga aqli badan, iga maskax badan, iga aqoon badan, iga waxbarasho badan. Waxa aan u sheegayo oo siyaasiga ah ama hadalka anigu aan la wadaagayo waa inuu noqdaa wax, ma garanaysaa, macquulgal ah, ma garanaysaa, wax macquulgal ah oo ama ay qaadan karaan ama ay, ma garanaysaa, ay analyze garayn karaan inaan la wadaago wey. Laakiin de dadkii idaawanayay, dadweynihii, haddaan maskaxda ku ciyaar way dhib badantay. 2 maalin waad lagu buunbuunaya, 2 days, 3 days, cirkaasaa lagu geeri. Wow, muxuu yiri? Waa Duqbulow muxuu dhahay? Xaaladda waase maxaa la yiri? Ah, babababa. Laakiin de realitygu markay tagto iyo xisaabintu markay timaado, everybody aqliyadiisu isticmaalaya, wuu ku qiimeynayaa, ku miisaaminaya. Marka Daahir Cali soo kale siyaasadan ka hadlaa uu oranaya, aniga sidoo kale siyaasadda ka sheekeeyaa buu oranaya. Haddana waxaa daawanay asagiyo codod iyo wiilkii tees waceen oo leeyahay ismaana aanan garanayn. Horey wuxuu yidhi Daahir Calasow, tusaale kaleeto cadaaladu soo wuxuu yidhi anigaa heese siiye ninkan. Annagu noo sheegay oo daawadayaashii ah oo wax dhegaysanayna yuu nagu yidhi cadaladaan heesaa siiyo, anigu abwaan baana. Haddana codkii aan dhegaysanay ee la iska duubay labadoodii yaa waxay yidhaahdeen ow haddaa suukan horraysani adiga horey umaana horey isumaana maqal. Halkaa marka waxa ku cad macnaha wixii uu Daahir dadkan aqoon-yahanada Soomaalida u sheegayay ama dadka dhegaysanayay inay ahaayeen wax iska kaftara joke.
Waxaa beenayay hadalkii iswicitaankii dambe. Haddana waa wacay Daahir, wiilkii wacay. Ani wiilkaan maantana dhaqaalihii wax u aruuray usoo galay iyo magtaa aan ka bixin. Haddana wiilkiibuu wacay, wuxuu ku yidhi, "Dadka u sheeg," ilan dadkii annaga wixii wana, dadkii u sheeg oo waxaad ku tiraahdaa inaan anigu ahay libaaxii Facebooka iyo libaaxii social media, inaan aniga ahay dadka u sheeg. Daahira wuxuu ku leeyahay, Sharma soo duub oo ku dheh. Dhegeysta, dadka loo sheegayana waa aniga adiga wey, me and you. Dadka loo sheegay already wax walbana aniga adiga waa ognahay. Waxaa ognahay Daahir inuu nagu yiri, Daahir social media ku jiraa, waa ognahay, waa ani waa saaxiibkay, siyaasaddaasaan ka wada hadalnaa, waa mucaarad weeye, mooryaanta buunbuuniyo. Aniguna nabadii nolol nin madaxay u saaran tahay baana, ma garatay? Aad iyo aad. Marka wiilkii wuxuu ku leeyahay, annagii wixii waa ognahay, ilan annagii waay mogta iyo annagii idinkaas ku jirno. Annagii wuxuu leeyahay, dadkii aan shalay ku iri heesaha anaa u sameeyey, adigaad beeraysay, waxaad ku tidhaahdaa haddana heesaha waxaa isiiyey Daahir Calasow isiiyey dheh, dadkii u sheeg. Marka wiilka yarka ah, maasha Allah, anigu dagaalkiisa ma gel, uma helin. Sababtaan ugu helin waxaa weeye Facebookan dhinacaas anigu ka qaraabtaa oo siyaasadda ka duuliya. Qoraalaa soo qoro, waxaan idhi, nin arrintan social media muddo dheer baan soo joogoon, waan garanayaa xaaladeeda, aad baan u aqaanaa. Waan ku yiri deg deg iyo buuq iyo balaayi iyo macnaha wax ma tarto. Because sababta saa u dhahay waxaa weeye, waxaan ogahay Kaskey Production iyo in the building wiilkan markuu leeyahay dhalinyaro yar fara badan oo reer Muqdisho ah oo ninkan Daahir Calasow ku qabiila inay wiilkan promote gareynayeen ooy hoosta ka wadeen baan ogahay. Marka dee fiqi tolkii kama jaro tago wiilashan. Marka annagu kacano oo sida Ayuub iyo Shiino Cule iyo YouTube-ka dhaqaale ka helaan ayaga, ma garatay? Waxbay waxuga yaroo lacag iyo waxbay ka helaan. Marka ayaga dantooda ma waa iska kacsanayaan. Haddaa hadda maanta aniga bartaan oo live ku jiro, ma garanaysaa, wax accidental iga fakado, maanta hore waa la wadwadaya, ogtaa, oo hebel baa yariyey, hebel baa tiriyey, baqwa waa lagu jira. Marka xaqiiqda realitygu marka meesha taallo waxa weeye, waan ku dheeraada hadalka, YouTube-kan iska yar barnaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa idinla joogi doonaa. Anigu channelkan aan leeyahay, meelaha kale la isoo geliyo, dhalinyarada kale waxay ka soo qaataan Facebooka, meeshaan ka hadlay ka soo qaataan, irsaaqaday ka raadsadaan, meelahay soo gashtaan. Anigu waxna ma dacweeyo, cidna kuma dhego. Nin waxaan ahay dowladnimada iska taageera maasha. Marka waxaan rabaa inaan maanta YouTube-ka cajaladan wareejisaan oo aad kala kicisaan oo idinka doonaya waxaa weeye wiilkaas Soomaaliyeed, arrintaas haroona dib u gelaynin, dib ugu noqonayn, wiilkaas Soomaaliyeed inaan istaagno, qaaraanka aan ka bixinno magta gabadha dhimatay, magteeda inaan bixinno. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa la isugu tagay. Anigu odhan maayo qabiil iyo reer baa isugu tagay, odhan maayo, laakiin waa la isugu tagay. Somehow waa adoo kale iska suqaad ee kaa jajabtay, afarta koore lagaaga yimid, bahashu hal mar cariiri ku geliso way dhib badan tahay. Marka wiilkaas ha loo kaco. Anigu qaaraanka waa bilaabay, maasha Allah, waan isku qoray. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaan hal mar intaan istaagno, kacno, wiilkaa qaaraan ka bixino, insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo, reer YouTube waa idinla joogi doonaa. Waan soo gelgeshan doonaa waxyaabaha la gelgeliyo YouTube, waxa la geliyo. Reer Nabadii Nololna waxaan leeyahay, xaggana waan ku share gareyn doonaa. Reer Nabadii Nolol aad ii kala kiciya oo kala kiciya oo gaarsiiya, meel walba ku tuuro, oo 21,000 oo subscribe aan haystaa, 21,000, 21,000 kale ku dara, 50,000 kale subscribe gaarsiiya. Aad iyo aad rugcadaaga Duqbulow ahaabaa soo noqdo face YouTube-ka lagu arkay dhaha. Aad iyo aad midda igu weyn messageka gudbinaya waxaa waaye, walaalayaalow, aan ka qayb qaadanno saa magta gabadhaa dhimata. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, familkeedina samir iyo iimaan Allah indhaga siiyo, saan gabadhaa qaaraankeeda ku bixi lahayn. Wiilkaa Soomaaliyeed ee fanaanka ahna ee cod kale ma jiro maanta, waa xiran yahay, ma isu hadli karo. Waayii hore asaa isu hadlayay. Saan magtiisa ku bixino, aan istaagno oo aan ka qayb qaadanno. Aad iyo aad idinkuna qaada cadaladan si Duqbulow loo arko inuu YouTube uu yimid oo weliba live YouTube uu ka soo galay. Qaada cadaladan, YouTube meelaha Facebookyada lagu share gareeyo, meelaha la geeyo dhan, si dadku u arkaan geeya. Idinkana waa mahadsantiin, waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.